Abwaan Cismaan Kujar oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdu ay ka joojisay mushaharkii iyo sidoo kale shaqadii uu ka hayay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Abwaan Cismaan Kujare ayaa hore looga saaray xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu arrintiisa ku eedeeyey xukuumadda iyo weliba hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan kaga hadlo warqad ilaa xalayba dul sabaynaysay warbaahinta. Ayaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo maanta arrinteeda. Marka afar qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa kaa, qodobo kale oo inoo raaci doonaana way jiraan. Warqadan waxay ka soo baxday hay-adda shaqaalaha, waxaa saxeexay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Sida ay u qoran tahayna warbaahintay taallaa. Warqadan way ii yeedheen maalin dhoweyto qolada hay-adda shaqaaluhu, waxay iigu yeedheen xaruntooda. Farxaan Aadan Haybaa guddoomiye uu ahaa, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay-adda shaqaalaha iyo xubno kale ay ahaayeen. Waxay ii sheegeen, waxay igu idhahdeen waa lagu soo dacweeyey, qoraal baa lagaa soo gudbiyey, wasiiraa ku soo dacweeyey. Waxaa lagu soo dacweeyey laba gabay oo aad midna u tirisay wasiirka arrimaha gudaha, midna aad u tirisay madaxweynaha. Intaa kadib agaasimihii waaxda sharcigay ku idhahdeen sharciga shaqaale akhri, waxbuu isdaba dhigay. Uu leeyahay looma ogola shaqaalaha dowladda siyaasadda biyodhigeedu ay tahay. Waanu ka wada hadalnay. Waxaan u sheegay 13 sannadood inaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, 20 sannadood inaan ka mid ahaa, muddo 13 sannadoodna aan siyaasadda ku jiray, oo weliba aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo aad ogeydeen muddo dhoweyd in layga saaray aniga iyo Geeljire iyo Cabdi Cali iyo Jaamac Shabeel iyo xubnaha ay ku jiraan. Waxaa kale oo jirta, waxaan ahaa la taliye wasiir, la taliyaha wasiirka howlaha guud baan ahaa, shaqaalaha dowladdana waan ahaa, siyaasaddana waan ku jiray. Waxaan hayaa qoraaladii ololaha uu iigu diray xisbiga iyo xukuumadda labaduba. Markaa waxaan ku idhi, ma markaanu Muuse Biixi iyo isqabanne Maxamed Kaahin buu sharcigu soo baxay? Markii hore sharcigu miyaanu jirin? Waxaan kaloo u sheegay in ka badan 50 shaqaalaha ka mid ah inay ka mid yihiin golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maxaa siyaasadda uga saari weydeen baan ku idhi haddii sharcigan aad sheegaysaan uu shaqaynayo? Sidaasaanu wada hadalnay. Waxaan kaloo u sheegay gabayadu way jiraan, xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba anigu gabayada waan ku dhaliilayey, waana jiraan gabayadu, laakiin miyaad haysaa baan ku idhi meel ay sharciga kaga qoran tahay gabay ninkii tiriya shaqada dowladda waa laga eryayaa? Miyaad haysaa baan ku idhi. Sidaasaanu u wada hadalnay. Runtii waxyaabo badan oo ay meeshii ka qirteen baa jiray, waxyaabo badan oo ay meeshii ka qireen iyaga laftarkoodu oo ay xogaal u yihiin baa jiray. Sidaasaanu ku kala nimi, naga warsug bay idhaahdeen. Kadibna waxay soo saareen go'aankan. Qoladan igu tiri mushahar baanu kaa jaray, kelmadda ugu dambaysaan ku gabagabaynaya waxa weeyaan, anigu nin mushahar lagu dictator gareeyo ama mushahar lagu waan ka weynahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, yarkaagan layidhi lacag baad u ururinaysaa, ee layidhi 2 sannadood gudahood baad Oomaar ku soo gaadhsiisay, mushaharkayga ugu dar. Malaa baalku wuxuu ku wanaagsan yahay marka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.